Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga ah, dhammaan inta ku xiran channelkeena, waxaan idinku soo dhaweynayaa gacmo furan. Haddaba saad hadda halkan sawirka ugu jeedaan, waa ninkii Dayax Dalnuurshe ahaa oo maanta ceeb dhexda kaga jiro. Subxaan Allah, Dayax Dalnuurshe wixii la dhaho Dayax, yacni waa nin wanaagsan, waa nin saan ah. Ugu dambeyn waxaa maalinba maalinta kasii dambeysa soo baxaysa wejigiisa rasmiga ah. Bal Dayax Dalnuurshe cod laga soo qarxiyey nala daawada. Markaas waxaan isla eegi doonaa codkaas wuxuu ku saabsan yahay ninkan, yacni xadgudubka ballaaran oo u geysanaya yarka dhalinyarada ah. Horta darad muuqaalkaad aragteen Dayax Dalnuurshe kabta lagu dhufanayay, isaga ayaa gardarada bilaabay oo wuxuu maanta dhan uu ku dhahayay "Ooyaye, ooyaye, ooyaye." Dabcan waa tii kabta lagu dhuftay. Ninkan Dayax ah dadku waxay u haystaan nin wanaagsan oo yacni, laakiin ma ogo wax ku hoos sugan wanaagaasi. Bal hal mar codkan nala yar dhegeysta, idinkaa wax walba fahmi doontaan.
Sheega, dhegeyso, dadka mataqaanaa sakaar victim u xoqonayaan. Aniga mataqaanaa habeen hore horta waa iscelin waay, ma fahantay? Then ninkan wacalka markaa caaye wuxuu iska dhigayaa miskiin. Dadka oo dhan waxay leeyihiin balaa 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 balaa, wiilkoo ka qaldamo. Aniga dhinac waxaa noqda qof dulmilo ee, ma fahantay? Ciilkiisa bay ahaa inaaba la dagaalamay 100 mar intaa daandaansaday aa mataqaanaa uu ii jaakira, ma fahantay? And then haddana maho dadka oo dhan, all of them, waxay iga soo horjeestaan, waxay leeyihiin ninkan dulmilo waa. Ana hadda maxaa ku aansaday? Codkiisa waxaa ku sameynaa codkaaga dhinaa ka jara, wax yaryariis lebisaa kasoo gelgelaya oo jiibin ah. Codkiisa dhanaa jarjaraa, sawir waxaana ka dhigaa sawir edit inay soo sameeyeen asaga, Lucina, Kashka, all of them ay ku tashteen. And then sawirkaas maxaa lahaa ii sheeg in social media lagu soo faafiyo, aan sumcadeeda la dilay inay ku tashteen. Kadibna maxaa lahaa ii sheeg ay saas usoo bandhigeen. Ani intaa saas noqdo mataqaana oo dulmilo waa magaaladoo dhan la ii geliyay mataqaana oo kobta lagugu dhuftana waa u qalantaa in inta la dhaho asama istareexayo wacalka.
Haddaba guys, waad codkasaad u maqasheen. Codkaas haddaba waa ninkii Dayax Dalnuurshe ahaa oo ku dhahaya yarka maskiinka ah dhowr jeer ayaan daandaansaday, waxaana rabay inuu afaareyga soo gashto. Fiiri ninka muslimka, horta dulmiga Ilaahay subxaanahu watacaala naftiisa ayuu ka xaarantimay, biniaadan iska badaab. Inuu asxaabteeda qaaliga ah, dabcan dadkii muuqaalkaas TikTok ku aragtay, dad badan ayaa kasoo falceliyey. Adiga ahaan maxay kula tahay fikradaada? Commentiga hoose nagula wadaag. Dayax Dalnuurshe miyuu ku saxsan yahay wuxuu waxaa had ka maqlayseen? Xitaa wecel ayuu dhahay saad codka ku maqlayseen, mise wuu ku qaldan yahay? Waxay kula tahay fadlan commentiga hoose nagula wadaag. Haddaad nagu cusub tahay, fadlan subscribe-ka caliyada hana laafin. Haddaad nala joogtane, like yar dhacaysa. Aad iyo aad ugu mahadsan tahay daawashada muuqaalkan daawanaysaan. Anyways, asxaabteeda qaaliga ah, maalmo ka hor ninkii Idris Bebe ahaa ayaa muuqaalkan Dayax Dalnuurshe ee ku saabsanaa kasoo duubay. Dayax Dalnuurshe iyo gardaradiisa heerka ay gaarsiisan tahay bal hal mar muuqaalkan ayaan ku kala ogaan doonaaye, nala yar daawo. Intii intaasna haddaadan like saarin, noo saar, waa iga codsi ee nala yar daawada.
Kabta wejiga looga dhuftay Dayax ee sanka kaga dhacday, fiideoga oo keliya haddaad arki lahaydeen oo aanaan kan arki lahayn marka uu leeyahay "Ooyaaye, ooyaaye, ooyaaye", dhalinyaro markaa xafladda kasoo qayb gashay oo markaa wiil dhalinyaro ah yacni dhahaya "Ooyaaye, ooyaaye", inuu isagana dhankiisa "Ooyaaye, ooyaaye" ka yidhaahdo, haddaanan arki lahayn kaasna oo aad kan keliya arki lahaydeen markii sanka kabta inta loogaga dhufto dhulka uu ku dhacayo, waxaad dhihi lahaydeen Dayax waa la dulmiyey, Dayax waa wiil maskiin ah, Dayax maxaa laga rabaa, maskiinka kabta sanka maxaa loogaga dhuftay, wuu suuxay, waa la qaaday, waa dhintay baad dhihi lahaydeen. Laakiin waxaa Ilaahay mahadii ah sanka kabta inta aan looga dhufan ka hor in fiideoga Dayax laga duubay. Wiil yar oo dhalinyaro ah oo dhalinyarada reer Muqdisho ka tirsan oo xafladiisii shidanaya, calankiisii lulaya, fanaaniintii ku dhex jira, iyadoo ilmo dhalinyaro ah oo under 20 la dhihi karo "Ooyaaye, ooyaaye" dhahaya, in adigoo nin weyn oo fanaana oo meesha lagu keenay adigana dhinacaad aad "Ooyaaye, ooyaaye" ka tiraahdo, wax qurux badan ma aha. Imise fanaan baa gaariga dushiisa saarnaa? Dayaxow, maxaa kaligaa kaa takooray? Maxaad ku keentay "Ooyaaye, ooyaaye, ooyaaye" inaad tiraahdo? Dulmilow baa tahay. Haddaad sidaa u naf yar tahay ood sidaa u jilicsan tahay oo kob caagoosan kaaga dhacda aad la suuxayso, maxaad u malaynaysa haddii wejiga feer lagaa gelin lahaa? Wuxuu yidhi dilif dhowaa ma doolli baa diyuuba qoorta noo geliyey. Doolligaa markii wax lagu dhufto hore ka dhinto. Adduunka ninka ugu dulmiga badan waaye ninkaa Dayax Dalnuurshe ah.
Aniga haddaan videoga arki lahayn, wallaahi maanta waa difaaci lahaa. Waxaan dhihi lahaa, maskiinka maxaa laga rabaa, waa siidi maskiin hoo i baan dhihi lahaa. Sidaan baad u faraxsanayd, fanaaniintii baad ku dhex jirtay. Haye, maxaa ku gelinaya ooyaayey iyo ooyaayey iyo wiil yaroo dhalinyaraan ooyaay ooyaayey tiraahdo, oo aad dhalinyaradii xafladda kasoo qayb galay yaryaraa inaad ku dayato adoo nin weyna? Waa kaa hadde, waa lagu aamusiyey, idib baa lagu yeelay, sanka tirtire baa lagu yiri. Haye, farxadda adaa iska qaaday. Warniyahow, dhalinyaradii qeyrka ah diyaarad baa inta lagu qaaday bay Cadaada ka heesayaan 2,000-2,000 oo dollar, adna bas baa dushiisa ka saaran tahay. Intaaba adaa isku keenay. Jooji xifaaltanka dhalinyarada yaryar aad la xifaaltamayda, jooji, jooji xifaaltanka aad gabdhaha kula jirto. Ganacsataa noqotay, timahaad xiirtaa, fanaan baa tahay, aroosyadii baad ka heystaa, waxaaga wado. Jooji dhalinyarada aad la xifaaltamayso oo yahay meelaha la soo istaagin.
Inuu asxaabteeda qaaliga, muuqaalkaas ee Idris Bebe haddaba waxaan idinku tusayay ninkii Dayax Dalnuurshe ahaa, ninkaas yacni lagu magacaabo fanaanka weyn ee Dayax Dalnuurshe, heerka ay gaarsiisan tahay dulmiga oo dadka ku wada. Yacni ninkaas hadda waad arkaysa inta kabta lagu dhufan ka hor wiilkaas maskiinka ayuu caanayay. Cododkan waa haddaba saad kusoo maqasheen. Bal idinka maxay idinla tahay? Dayax Dalnuurshe miyuu saxsan yahay mise uu qaldan yahay? Anyways, asxaabteeda qaaliga ah, horta Soomaalida hore waxay u dhahday, nin daqran haddaad aragtid, nin dooxan ayaa ka dambeeya. So Dayax Dalnuurshe absolutely wuu qaldan yahay. Maalin wuu qaldan yahay, habeen wuu qaldan yahay. Yarka maskiinka ah inuu waxaad gudbo, yani qof aan ku haysanin lama haysto. Soomaalina hore waxay u dhahday, walaalkaaga hadduu gardaran yahay kaga hiili, haddii uu yani laga gardaran yahay u hiili, haddii uu asiga gardaran yahayne runta u sheeg. Dayax Dalnuurshe, waxaan ku leenahay wadadan aad ku socotid iyo saad u socotidba absolutely way qaldan tahay, waa waddo qaldan ee dulmigana ma fiicna in bin aadan meel aad usoo fariistid. Anyway, asxaabteeda qaaliga, codadkaas koley AI ma ahayn. AI iyo codka runta ah waa la kala saari karaa sanadkan hadda lagu jira. Waxa idinkaaga baxay waa aad iyo aad ay muhiim igu tahay. Fadlan commentiga nogula wadaag. Anyway, asxaabteeda qaaliga, 38,000 iyo he ayaan wadanaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Aad ayaan idinkaga mahad celinayaa inta qof ee maalin walba nagu soo biirta. Waxaan idinkaga codsanaa intaas iyo inka badanba inaad igaarsiisaan. Koley aniga YouTube-ka daraad ma soo gali, maasha Allah, waxaa ku jira hadda ku dhawaad 6 sano. Anyway, asxaabteeda qaaliga, muuqaalkan waa ku dheeraaday. Fikradaada waa inuu muhiim. Commentiga hoose waxay kula tahay Dayax Dalnuurshe haddii uu saxsan yahay, haddii uu qaldan yahay, mar walba kusoo celiya ereygan. Inuu asxaabteeda qaaliga, waxaan idinkaga tagayaa sidaas iyo nabadgelyo, fi amaanillah.